Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay xanta. Marka waa la weydiiyey su'aal oo ah: "Mal ghiiba yaa Rasuul Allah?" Xanta maxay tahay, Rasuulka Ilaah? Marka rasuulku wuxuu yidhi: walaalkaa oo kaa maqan oo wax dhibsanaya oo aad ka sheegto. Marka xanta waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn.
Noloshu guul qura maaha. Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka: "Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas." Waa maalmo dunidu, waanan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa, waa deris nolosha ka mid a.
Qalbigu waa kuu saliim, malihid kibir iyo santaag, dadkaa kuu siman dhammaan, sabigu goortay arkaan muuqaagayso.